Maanta waxaa u nimid oo na soo kacshay oo xaafadeen laga soo waday xanuun fara badan oo magaalada ka dhacay, khaasatan meelo fara badan oo dadka ugu tabarta daran ay deganaayeen, oo maanta loo baahnayo dowladdu inay wax u suubiso oo ay naftooda iyo hungurigooda iyo jiifkooda ay ka fikirta loo baahnay, in maanta aan kusoo waaberiisano ama aan kusoo kacnay ama maxaa la saq dhexe lagu guureeyey dadka noocaas ahee loo qaatay ciidamada qalabka sida, ama madaxtooye ha ilaaliyaano ama booliis ha ahaadaano, baynamaa argagixisada ay meelo kale ay kusoo weerarayeen ciidamada qalabka sida. Arrintaasaan ka joogi weynay. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka kamid aan is leedihiin maalin walbaa la hadlaayo, maxaa mar walba idin soo kicinayo? Dabcan annagu mucaaradaan nahay, haddana xumaantu markay timaado Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. In Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga marka qofka uu ka aamuso oo fiirsado, waxa uu ku dulmi yahay qofka dulmiga suubinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yihi qofkii munkarka arko waa inuu reebaa gacantiisa oo ku reebaa, qofkii gacantiisa ku celi waayo waa inuu carabkiisa ku joojiyaa, qofka carabkiisa ku jooji waayana waa inuu qalbiga ka nacaa.